Allah u naxariistee, xalayto tuulada Beebeega guri ku yaala ayaa dabqabsaday, iyadoo ay ku dhinteen hal qof, kuwo kalena ka badbaadeen. Ayaa waxaa gaadhay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Cabdirasaaq Xasan iyo golaha deegaanka xubno ka mid a halkaasi dabku ka dhacay oo ay tegeen, islamarkaana waxaa warbixin laga siiyey mas-uuliintii iyo odayaashii ku dhaqnaa halkaasi ee dabka u qabsaday habeenbar ugu soo horreeyey. Waxaana warbixintaasi ay naga siiyeen dadweynahaasi wakhtigii ay ugu agdhowaayeen ee dabka uu qabsaday. Allaha u naxariistee marxuumadda yar ee halkaasi ku dhimatay, waxaanay ku shufbeeleen dhammaanba hantidii ay halkaasi haysteen. Maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle ayaa isagu ugu baaqay sidii gacan looga geysan lahaa dadkaasi dhibtu qabsatay iyo xildhibaanada dhammaantoodba. Ciidanka biliiska magaalada Balligubadle ayaa iyaguna baadhid hawshaas ku jira.
Raxmaan raxiim, idinka warbixinayaa. Waan seexday anigu magaalada soo jeedo qayalaya sabaan seexday, masaajidkaan seexday. Dabadeed goortii 3dii habeennimo ay tahay ayaa diig baaciyey. Inantu diig bay haysatay, diigag bay haysatay, diiggii baa dhawaaqay. Diiggaas markii dhawaaqay baan moobilko aan xidhay baan furay, saacaddaan eegay, 3dii iyadoo abaan arkay. Dabeedna waan seexday, hurdadaan ku yar noqday markaan arkay inaan eedaankii gaadhin. Markan in yar hurday, waxoogaa yar hurday, adigu cabaaran dib yar gamaan yar hurduun baan qaylo maqlay. Qaylada masaajidka ay soo qabtay oo xaggaa hoosaan mooday oo in xaafadda taan mooday. Dee dab iyo waxaan ma xusnay, dabna xasuusan nin walba xilligan soo galay, maxaa dhacay? Oo dabeedna albaabka hoosta igaga xidhnaa baan furay. Dabeedna bootadii aan boodaan dabadda u baxay ayaan arkay ololkan gurigan iyo labadan guriba isagoo dabku macaa gurigan wuu haystay. Markaa ololkoo dhammaystirmo dhammaado ilaa gurigan soo gaadhay iyo inantii oo qaylanaysa, carruurtii ay halkan sii wado. Dabkan wuxuu yaacayay waddadu raacay oo ilaa kartoonka ololaya. Waxaan waddadaa lama marhayn, xaggan aan ka soo wareegay oo dergadahan oo dhan dabadoodan ka wareegay, halkan aan ka wareegay, riyahan oo xaraysan oo halkaas ku guntay ayaan ooda ka guray, aan ka jiidaan halkaa ka baneeyey. Inankaa uun baanan markii oo kabala ayuunbaa iga soo horreeyaan meesha ugu yimid, isagoo halkan oodaha jiidjiidaya, qaar oodaha dabku gaadhay ee halkaasa. Inantaana markaan albaabkeeda ordaayey bay iyo albaabka ka soo booday iyaduna oo aqalkaa baska ahayn sheegayo. Markaa inantaasuuna anigu albaabka marka hormariyay soo mooday mooye, inankaasoo oodaha jiidayay unbaa iga soo horreeyey oo mararkaasuna isaguna bilaa ooda markaasuna maynu jiiday oo ugu horreysayba ayuunbaan ugu meesha ugu yimid inankaasoo keliya. Wax cidoo kale oo meesha markaa joogtay may jirin. Iyo inantaa dee qaylinaysa ee carruurtii dibadda u saartay. Inantan yar markaa mabay sheegin. Markaas dee mar dambe oo riyaha halkaan bambanaydii dabkan aan cidiba ag marteen ayuunbaa laylan baa ku jirta, laylan baa ku jirta. Cidina may marayn haddii shan qof ku jiraan markaa, oo labadan aqalba way bislaadeen, kanna dabku wuu gaadhay. Kolkaa dergadan oo qufulnayd oo milix iyo alaab iyo waxtaaloo dhan ka bakhaara ayaan jabiyey, gudahaan galay. Nin kale oo caddaani la yidhaha halkaa ka soo cararay iyo aduu dhowr qof baanu isugu nimid oo kale oo dabeedna biyaanu ku baktiinay, fuusto biyo taalla iyo jarikaamo bacdan iyo meelaha lagala soo cararay iyo dergadaa iyadana biyaanu ku baktiinay, waxna ciid baanu ku shubnay oo adigu dergadaana waanu baktiinay ugu horreynta. Laakiin anunbaa inankaasun baan igaga soo horreeyey, inantaa albaabkaan ku kulanay iyo inantaa dee gubatay masiibada ku dhacday, intaasun bay ahayd. Dadkan kalena xaafaddan ay ka soo yaaceen iyaguna xaafadda cadaani oo
Adiga diiggaa ku toosiyey mise qaylada ku toosisay?
Mee horteed baan ku idhi ayaa diiggii toosiyo, waa la nabad qabay markaa, dab iyo qayla midna ma maqal markaa. Dabeedna waan seexday. Markii aan isii tolo meedaankii bay gaadhaan, saacaddii arkay inay 3dii taban dib isaga seexday. Kolkii aan gamay, aan sidii isaga gamayna, qayladan aan maqlay dambe. Markaa ilaa 4tii bay ahayd baan filaya dabkaasi, ilaa xilligaa abbaara 4tii ayaan u maleeyo. Mobilka dib umaan eegina markii qayladii baxday dee dabaddaan u soo booday, laakiin abbaara 4tii un baan u malaynayaa intaanu baqbaqtiinan iyo markii dambe salaaddii subax iyo waqtigii adigu isku beegnidii.
Way magaalada waxaa nagu yaro maqaalaa inuu jiray in meherada la jabsaday.
Meherad baa la jabsado taydaba laftigeeda, laba geedoo qaada oo nin baa qaad ku iibsaday, laba geedoo qaadoo xidhan ayaa la qaatay, in buskula iyo sharaab iyo waxaa adigu horta ka sharaaba, in sharaaba ayuunbaa la qaatay. Baalkana waa la kala gooyo, dee qoladii askarta ahayd baaban u dhiibay toortoori yaan u dhiibo handaraabkii, dee handaraabkii oo waa la kala gooyey. Intiisi kalena dee waatan baaqigiisi kalena waa imika halkan taalla. Markaa waa la jabsaday isagana.
Taliya ku-xigeenkii saldhigga Balligubadle, waxaan u soo baxay hawshan masiibadan ka dhacday xalayto Beebega. Baarayaashaydu way ila socdaan, goli deegaanka Balligubadle way ila joogaan. Arrimaha waan ku daba jiraa, si fiican baan raadkooda u hayaa, tuhum badan baan hayaa. Meesha magaalada waa la jabsaday, qaadadkii baa lagala baxay, sharaabyadii baa la gurtay. Dee ciidan ku soo talagalay unbuu ahaa oo dil iyo dhacba maxay ahayday ku soo talagalay.
Walaala, qadarka Ilaahay baa iska leh. Maxay ahayd tooy, anigu meherada waan ka rawaxay. Haddaan kaga rawaxayna inaanaanu eedda wahay iyo inamo kale oo ku qayilaya ayaan kaga rawaxay.
Ilaa abbaara 12-kii iyo barhkii ayaan ka rawaxay. Waxaan ku dhihi furaha qufulkii waa kaasee qaado oo meherada soo xidh. Inankan eedadu hay inaad arkay dhaleen isku hubayna wuu haa. Wuxuu yidhi eedda anaa kuu soo xidhaya, iskaga tag. Waan iskaga tegay, qaadkiina raggaa ka iibiyo hayo, waa la iska marqaamay, laambadu way u shidnayd. Dabeeta isagu siduu u sheegay wuxuu yidhi ilaa 2dii ayaan kusoo dhawaado, waan ka tegay 2dii markay ahayd. Dabadeeto meherada inantaa inay Saahid ayay meheradeedu furnayd ayaanu kaga tagnay iyadoo shidan oo furan buu yidhi. Hase ha kaga tagee gabadhiisii ayaa u yeedhay, waxay ku tiri kaalayo geela nirgaha kusii daa, waa kuwan ay nirgii ciyayaane. Gurigii buu qabtay, nirgii buu kusii daayey, wuu iska seexday. Kabacdi aniga ilaa 3dii habeennimo ayaa dabka xagga laydhka ee hawd layga soo qabtay. Dabeeta inan yar baa meherada dhex seexan jiray. Dabeedna inankii yaraa show nimankan meeshii fadhiya ayuu ka qajilay, buulkii yaraan seexanayay ayaabuu tegey, wuu seexday. Anna waan iska seexday, waan inankii iska iloobay. Dabeetana waxaan si markaan hululuftii maqlay, roob baa ku hayay, qori xaaba ah soo qaado. Dabeetana gurigii oo wadankii oo wada siraadan baan arkay, waan cararo, inankii halkan ku ogaan jiray ayaan cararay, albaabkii baan hoosta ka jiiday, Carafaadoo kasoo bax, Carafaadoo kasoo bax. Showqayladaydibu buulkii kasoo maqlay, wuu soo cararay. Halkaa banaanka markuu cararayo aan arkay inanku inuu kasoo nabad baxay, ayaan sidhi haddaba hablihii yaryaraa intaanu dabku kaa soo gaadhin buulkii ka qabo. Waxaan arkay buulkii oo ilaa kidinkii ilaa intiiba dabkii haysto, kii kalena uu aqal dabkii ku dhammaaday. Deedna waan la soo wareegay xaggii dhabarka hawd baan ka cararay. Waxaan si xagga dambe een dabku kasoo gaadhin ku carar. Dabadeeta qabcad yar baan jiiday, meel uu udbuhu ku yar kala fog yihiin baan ciyaalkii mid yar madaxa korka ka geliyey, heblaaya kasoo yaaca, kasoo yaaca, kasoo yaaca. Dabeetana tanoo tii kale ka baalaysay ayaa ii soo cartay. Deetana lugta intaan gacanta buulkii geliyaan lugta kusoo dhigay, waan soo jiiday. Dabeeto markaan soo jiiday tii kalena bustihii baa isku duuduubtay, hadal iyo huguntoona ma yeelan. Anna qadarkii Ilaahay waan ku samray. Waxaan Ilaahay labada ii badbaadiyey, anigina ii badbaadiyey, iyadina halka xaqeeda ugu yimidow adaan ku mahadnaqayaa waan.
Salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bisha toddobaad, waxaanu ku sugannahay goobta Baybeega, goobtaasoo ay ka dhacday masiibo, taasoo uu xalay dab ka kacay magaalada oo ay ku gubteen laba guri iyo mid la baktiyey. Waxaa halkaa iyaguna ku nafweyday inan yar oo 7 jira oo uu dhalay Farxaan Eeraan, hooyadiina ay tahay Aamino oo Cabdilaahi. Waxaan uga taxsanaynaa qoyska ay ka baxday in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Arrintaasoo ay raacsan tahay in guri ka mida magaalada isagana la leeyahay waa la jabsaday oo waxba lagala baxay, taasoo tuhun iyaduna keentay maadaama ay kulmeen jabsiga guriga iyo gubashada guryahani. Arrintaa waxaan leenahay hay'adaha ammaanku ha baadhaan, ha daba galaan, arrintaa ha xaqiijiyaan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Meeshan aynu joogno oo ah Baybaygii waxaa ka dhacday masiibo, masiibadaas oo ah masiibo daba. Waxaa ku naf weyday inan 7 jira. Waxaa inantaa la hurday hooyadeed iyo laba hablood oo kale. Labadii hablood oo yaryaraa iyo kale iyo hooyadood way ka badbaadeen, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Xoogaa yaroo dhaawaco soo gaadhay mooyaane dhib kalama qabaan, laakiinse waxaa ku naf weyday inantaa yare 7 jirkaa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha kaa siiya baan leenahay waalidka, idinka siiya baan leenahay waalidkii dhalay. Arrintaana waa la baadhayaa.
Oo ay ka dhacday masiibo xun. Waxaanu halkan uga taxasanaynaa qoyska masiibadu ay ku dhacday ee ay ku geeriyootay inantu. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo dhammaanteenna. Ilaahayna qoyska bedel khayr qaba Ilaahay ha u bedelo.
Kullu nafsu daaqatul mawt, qof kastaa wuu dhimanayaa, laakiin halkan waxaa ka dhacday masiibo aad u fool xun. Masiibadaasoo qoys ka mida qoysaska gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Baybayga, ayay masiibadaas ka dhacday. Tuhunno waa jiraan iyo baadhitaanno waa socdaan, laga hor dhici maayo, kuwa waa la baadhayaa, laakiin masiibaa dhacday. Masiibadaa dhacdayna adduunyada way ka wada dhacdaa, laakiin caawa koow bay ku tahay halkan. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo waalidkii dhalay iyo dhammaantayaba.
Marka koowaad, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baanu leenahay. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiya baan leeyahay qoyska ay ka baxday inantaasi. Sida ay sheegeen baarayaashu way wadaan hawshoodii. Tuhumadu way dhacaan oo weligeed way dhici jireen. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku biiciyo oo Ilaahay caddeeyo oo aanu dhiiggaasi qarsoomin. Taana Ilaahay baan baryayaa. Waxaa kaloo leeyahay ha la caawiyo reerka oo wax lala qabta deegaan iyo gobol ahaanba.
Runtii waa geeri naxdin leh hooyadu.
Way argagaxday, waxaa nagu tidhi saddex baan ku hurdnay meesha, laba ii badbaaday. Waa qof iimaan leh. Waxaa timid baan soo jiiday teeray xambaarsantahay mooyaane. Tii kale markaan bustihii soo jiidaysbee bustihii dib isugu laabtay, waa naf xaraaradii. Waxaa tii markaan arkay nafti ka dhacday, Ilaah waday dhibi baane. Waa qof iimaan leh. Waxaan Ilaahay sabriyana kaa siiyo adiyo aabbaheedba iyo waalidka iyo dhammaan ehelkaba. Waxaan uga tacsadeynaynaa in la caawiyana waa waajib. Anigoo ku hadlaya golihii deegaanka afkiisii oo ka wakiilo koley, insha Allahu waan isku noqon doonaa oo golo deegaan ahaan. Barasaabka laftiisii waana soo diray, isagana waan sarki doonaa. Waa waajib in la caawiyo, waayo reerka masiibaa ku dhacday. Waxaa iska raacay hantidii, gurigii iyo naftii. Wixii Ilaahay kale u keenaya gobolka u dhaafsan waa halkeeda ee baaqeenna haddee maqlaya muxsiniinta Ilaahayba, laakiin waxaa waajiba inaan golo deegaan ahaan iyo gobol ahaanba isku noqonno, insha Allahu wax khayr qaanu keeni doonaa.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Beebeega.